الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu kusoo jirnay ama wax ka tilmaamaynay taariikhdii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyh. Waxaanu soo sheegnay halka uu ku barbaaray Sheikhulislaam iyo goortu dhashay iyo in guri aqooneed uu kusoo barbaaray. Waxaanu wax ka tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka watacaala fadhigeenan culimadii wax ka qaatay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaydii uu soo saaray. Caalim weyn iyo naf cimlaaq ah sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo kale oo imaam ah, waxaad garan kartaa inuu ka soo maray ama uu soo hor fadhiistay a'imo iyo jahabido aada u waaweyn iyo culimo macaarifta kala duwan a'imo ku ah. Walidaalika aqoontiisa uu leeyahay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya baynu ka qiyaas qaadan karnaa tirada ay leeyihiin dadka culimada ah ee uu aqoonta ka qaatay, oo leh lab iyo dhadigba, dumar shuyuukha iyo culimadii muslimiinta ee ragga ahaa intaba wuu hor fadhiistay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh, isagoo cilmiga ka dalbaya. Shuyuukhda uu Sheekh Alislaam wax ka qaatay, marka uu Ibn Alhaadi ka hadlayo, Ibn Cabdilhaadi ka hadlayo fi Alcuqudi Adduriya, waxaa ka mid ah Alimaam Ibn Cabdidaa'im. Waxaa kaloo ka mid ah waalidkiisii oo Sheekh Alislaam aabihii, isaguna caalim buu ahaa, imaam ah, Alimaam Shihaabuddin Abulmaxaasin Cabdilxaliim Ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyat Alxaraani. Waxaa kaloo ka mid ah Alimaam Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qudaama, oo isaguna aimadii marka waxa ahlu Shaam ka mid ahaa, iyo Washeikh Cali Asaalixi, Asheekh Alwaasiti, washeekh Maxamed Ismaaciil Ashaybani. Dumarka uu ka qaatayna waxaa ka mid ah eedadii oo la odhan jiray Situdaar, Situdaar la odhan jiray, oo Situdaar waa ina Cabdisalaam wey. Cabdilxaliim bay markaa walaala yihiin. Cabdilxaliimna waa ka dhalay Axmed, Axmedna waa Ibnu Taymiyaha taqaano weeye. Marka eeday u noqonaysaa. Waxaa la odhan jiray Situdaar bint Cabdisalaam ibn Abi Maxamed Ibnu Taymiya. Marka Ibnu Taymiya eedadii ayuu aqoonta iyadana ka qaatay, oo iyadana caalimad ahayd oo sheikha markaa eedo u ahay. Waxaa kaloo ka mid ah dumarka wax ka qaatay Asheekha Umulkhayr Situlcarab bay caan ku ahayd, Situlcarab bint Yaxya bin Geymaaz ayaa markaa la odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah Umulcarab Faatimata bint Abilqaasim ibn Casaak ayaa ka mid ah. Marka shuyuukhda iyo culimada aimada Ibn Cabdidaa'im iyo ragga la midka ah iyo waalidkiisii iyo eedadii Situdaar iyo Umulcarab iyo marka waxa weeye dumarka la midka ah ayuu marka waxay ka soo qaatay cilmiga Sheikhulislaam Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Waana in yaroo ka mid a gobol yar intii Ibnu Qudaama sheegay ayaan ku koobsanayba, si aan marka hadalku inooga badan ama aan darsigu inoogu dheeraan. Laakiin waxaan garan karnaa intaa in ka badan iyo in ku labanlaamaysaba inuu Sheekh Alislaam aqoonta iyo cilmiga uu ka qaatay. Ardaydiisii marka Sheekh Alislaam laga hadlayo, wala cumrigiisu yaanu badanin, 60 iyo dhowr sano ay ku dhintay, haddana marka laga hadlayo ragga uu soo saaray, waxay yidhaahdaan culimmadu ama ahlu cilmigu ay tilmaamaan, qofka waxaa marag u ah laba shay: tasaaniiftiisu marag bay u tahay iyo wax uu alifay, ragga uu soo saarana marag bay u tahay. Marka ragga uu soo saaray tasaaniiftiisu labadaba Ilahay waa isugu daray Sheekh Alislaam Ibn Taymiya. Tasaaniiftiisuna ilaa maanta wayna yaalaano, dee waa taa aad arkayso turaadkii Sheekh Alislaam Ibn Taymiya iyo sida uu saameynta u leeyahay culumta caqliga ah iyo kuwa naqliga ahba marka waxa weeye uu saameynta ugu leeyahay. Waxaad kaloo arkaysaa raggii uu soo saaray iyo islaamka halka kaga jiraan. Waxaa ka mid a raggii uu soo saaray oo isaga marka waxay cilmiga ka qaatay ee markaa ayagu qiray ama dee cid kaleba ay soo warinayso, Alimaam Ibn Qayim Aljuziya raxmatullahi tacala caleyhi, oo ardaydiisa ugu caansan, bal waaba islaazimeen oo san arki doono jeelkii uu ku dhintay Ibnu Taymiya, dee waxaa kula jiray Ibnu Qayim raxmatullahi tacala caleyhi, qalca Dimashq ayay marka waxay ku wada jireen. Alimaam Ibn Qayim Aljawziya waxa uu ka mid ah, waxa uu kow ka yahay ragga uu soo saaray Ibnu Taymiya raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah Imaam Adahabi, garaysaan, saaxibu Siyar Aclaami Nubala ninka leh weeyaan. Waa nin dee mansilada uu taariikhda kaga jiro xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mansilada cilmiga uu ku jiro aad dareemi karto weeye. Alimaam Ibn Kathiir saaxib altafsiir wa saaxib albidayati walnihaaya iyo tasaaniifta la midka ah ee aadka u fiican ninka leh weeyaan Alimaam Ibn Kathiir Maxamed Ismaaciil Adimashqi ayaa la yidhahdaa Bilfidaa. Walxaafid Albazaar aan sheegaynay oo Aclaam Alcaliya ugu tarjameyey sheikha, Ibn Cabdilhaadi isaguna u tarjameeyey sheikha. Waxaa kaloo ka mid ah raggii wax ka qaatay Ibn Alwardi. Marka waxa weeye ilaa la gaadhayo Ibn Muflix Alxambali saaxib alfuruuc, oo xanaabilada ay ku indhakuushaan Oo marka madhabka Xambaliga uu nusreeyey, saaxib alfuruuc, isaguna wuxuu ka mid ahaa ardaydii marka waxa weeye ka qaadatay Sheekh Islaam Taymiya cilmiga ka qaadatay weeye. Marka intana waa in yaroo ka mid ah, gobol yaroo ka mid ah ardaydiisii faraha badnaa weye, ardaydiisii faraha badnaa in yaroo ka mid ah weeyaan. Marka Ibn Kathiir raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhi iyo Ibn Qayim iyo Ibn Cabdilhaadi iyo Xafid Albazaar iyo ragga lamidka ahi, Sheekh Alislaam raggii uu soo saaray tarbiyaday buu ahaa, maragna u yihiin dadaalkiisii iyo aqoontii uu lahaa Sheekh Alislaam. Iyaguna way ka marakaceen, iyaguna way ka marakacayaan. Ibn Qayim markuu tarjamaynayo sheekhiisa, dee marka waxa weeye sida uu u weyneynayo ee u qadarinayo qofka uu yahay kuu tusayo ayaa dareemaysaa runtii marka uu ka hadlayo. Marka aynu markaa qadiyadda u fiirsano, waxaa kaloo ka istinaasi karnaa oo ka dugsan karnaa oo ka weheshan karnaa in Sheekh Alislaam Taymiya raxmatullahi tacaala caleyhi uu ahaa nin himo sare leh oo inuu dad soo saaro, inuu arday soo saaro. Waxaad arkaysaa wadaad 30 sano wax akhrinaya, 40 sano wax akhrinaya, oo laga yaabo haddii la yihahdo maanta bal magaalada tago, cidaad soo saartay iyo cidaad waxbartay soo saar, inuu sooba waayo ayaa dhici karta. Marka waa mushkilad weeyaan, waa aafo wey. Qofku waxaan uu sheegayo iyo waxaan uu dhigayo iyo daraasadan uu bixinayo waa inuu diyaariyaa ciddii ka xambaari lahayd, ciddii ka xambaari lahayd, ee aanay noqonun anigaa marka waxa weeye ummadda hortaagnaanaya 50 sano iyo 60 sano aan hortaagnaanaya. Ma aha qadiyadu saa ma aha, ee waa inaad soo saarto. Ibn Qayim markuu ka hadlayo maalan ba uu leeyahay arday inuu naftaada naftiisa kuu keeno oo kusoo hor fadhiisto oo ku yidhahdo wax bar, oo uu fursad kuu siiyo inaad wax barta baa nicmo ah, ayaa nicmo ah, ayaa nicmo ah. Imisaa jeclaan lahaa maanta culimo ah oo jahaabida ah oo Ilaahay subxana wataala cilmi siiyey, oo jeclaan lahaa inay cidi soo hor fadhiisato oo cilmiga ka xambaarto, ka qaato, saan cilmiga u baabi'in, oo maanta aan helaynin. Adiguna laga yaaba inaad 40, 50, 100 arday gacanta ku hayso oo aanad wax allaale waxaad u sheegaysaa jirin. Laga yaaba inaad lugoysaba ama aad waqtigeed ka cunto ama aad marka waxa weeye sidii ay ahayd ugu hagaarbixi weydo. Taasina waa qadiyad khatarteeda le weeye, waayahan dambe bulshada Soomaaliyeed iyo culimadeeda ee marka ka muuqata weeye, ka muuqata weeye. Nin waliba inuu diyaariyaa ninkii uu soo saari lahaa ee cilmiga ka xambaari lahaa soo saaro weeyaan. Wallahu subxana wa taala aclam, wabillahi towfiiq. Subxanaka allahumma hamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.